Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa meel waloo joogtaan oo iga daawanaysaanba. Waa taliya Mawliid oo idin salaamaya. Taliyuhu wuxuu si toosa ugu socdaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa idin salaamayaa Major General sarreeye guud Mawliid oo si toosa ugu baaqi doona dagaal. Waxaa ku baaqayaa, we are declaring war, we are declaring war. Dagaal baan ku baaqayaa. Saacadda soo socota magaalada Hargeysa waa in laga saaraa mujrimka Muuse Hooley. Saacadda soo socota, one hour later, waa in laga saaraa magaalada Muuse Hooley. Aniguna tigidhkaygu waa kan halkanuu yaallaa. Tigidhkaygu waa soo goostay, waxaygu waa sitaa. Waxaa inoo ballana inaynu magaranaysaa madaxtooyada Morgan Muuse ku qabanno oo weliba aan ku garaacno. Maanta darajadayda waan soo qaatay, major general baan ahay. Weli dhar ciidan ma soo xidhan, maadaamaan ciidanka wax ka aqaano oon ogahay inaan ciidanka dharkiisa layskama soo xidho adigoo dagaalamaya mooyaane. Marka waxa weeye, hadal waa soo dhammaaday, ma garanaysaa, waxaan way soo dhammaadeen. Waxa weeye, maanta tuutaa waxaan u qaadanay oon si toosa u imanaya madaxtooyada Muuse Hooley. Muuse Hooley doorasho wuxuu magaranaysaa diiday inuu doorasho qabto. Ay soo galaan ikaadi. Sii wada share gareeya barnaamijka fadlan, like gareeya oo sii share gareeya arrimaha dhammaan jamaahiirta. Jamaahiirtana waan soo dhaweynayaa inay iyaga laftoodu noo ballan qaadeen inayna siinayaan saldhig xagga Buuhoodle ah. Waa idin mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo ayaan idin hayaa. Saldhiggaana siinaysaan reer Buuhoodlow, reer magaranaysaa Hagarow, waa ku mahadsantihiin. Laascaanoodna saldhig baa lanaga siinayaa. Kii Hargeysa, buurta kala jeexan, Salaxley, Labi Sagaala, Cadaadley, magaranaysaa, Burco, meel walba kuwaasna ilaa Ceergaabo iyagana wada saldhig bay noqonaysaa. Saldhigaana siiseenna waa iska mahad celinayaa oo ah suldaankii guud waaye. Halkaa waxaa ka arkaysaan waa afhayeenkii commissionka, labadii mucaaradka ugu jiray xisbiga UCID iyo Wadani, magaranaysaa, Cabdicasiis Warsame iyo Ibraahim. Waxay ahaayeen labada commissioner xisbiyada mucaaradka ku matelaya doorashadan ama National Electoral Commissionka waxaa NEC loo yaqaano ayay ku matelayeen. Maanta ayaa intaa magaranaysaa qol hoosta laga soo xidhay waraaq intaa leeg, waraaq intaa leeg oo qornaydoo lasii diyaariyey. Nimankan waraaqda way sii diyaariyeen. Toddobadii kale commissionka, intii kale, shantii kale waraaq bay sii diyaarsadeen. Waraaqdiina waxa weeye hal mar unba waxa la yidhi doorasho waxaa la soo horeynaysaa. Hal mar waxay yidhaahdeen waxaa soo horeynaysa doorashadii ururada. Waxaana Muuse Holey laga rabay inuu doorashada madaxtooyada halkaas soo dhigo sida sharciga yahay. Annagu doorasho urur kuma jirno. Muuse Holey, doorasho ururoo annaga aad noo qabanaysaa ma jirto. Ciddaad u qabanaysana garan mayno. Deegaan aan leenahay ka dhacaysa doorasho totally ma jirto. Sanduuqa la qaadana waa la gubaya. Wallaahi, maca qofka sanduuq lagu arko isagoo sita waa la gubaya. Magtiisa anaa laysoo doonanaya, aniga anaa laysoo doonanaya. Reer walowba, sanduuqa ciddii qaada iyo gaadhiga lagu sido iyo cidda sida waa la gubaya. Waa gubitaan weeyaan. Waana sharcigii maxkamadda ugu sarreysa ayaa soo saartay. Social media si toosa ayaa loo gubaya. Imikaba hadhow yaan laysu soo cabanay, sanduuq baa layga gubay, sidan baa la sameeyey. Adigaa lagu gubaya gaas. Wallaahi, sidii wiilkii lagu gubay Tunuusiya oo kale lagu gubaya. Nadal nadal dhalay baa to nacdala oo basra soo mad garan. Doorasho waxa la dhahaa ka dhacaysa meeshan ma jirto. Waxaan arkayey kuwii urur kusheegee dabaaldegaya, ururo dabaaldegaya arkayo doorashadii ururadaa soo horeynaysa, futada xabad la iska gelinaya. Doorasho ururo soo horeynaysa ma jirto. Waa qaadacnay si toosana magaranaysaay madaxtooyada magaranaysaay Muuse Hoole fadhiyo ayaan uga dhex qadaynayna. Doorashaha filanina, doorasho ururo la qabanaya ma jirto. Waa gala dagaalka weyn. Garaad Jaamac wuxuu yidhi gala dagaalka waa in si toosa dagaal, wax kale ma jiraan. Waa gala dagaal. Hadal kale anagu maca ma rabo. Hadal kale iyo waxaan kale way soo dhammaadeen. Muuse Hooley waa noo badheedhay, waa noo badheedhay Muuse Hooley. Soo mad garan. Laba mid bay noqonaysaa: inuu Muuse Hooley naga adkaado oo aan noqonno gungun dhashay oo Falastiiniya oo la maamulo inaan noqonno, iyo inaan Muuse Hooley sidii Qadaafi ama sidii odaygii Sadaam Xuseen madaxtooyada dhexdiisa intaan ku soo qabto, tooshna indhaha kaga qabto, aan idhaahdo: "Haadaa huwa Muuse Hooley, kani waa Muuse Hooley, waanan qabannay." Waxaanu saacaddaa ku jiraa gacanta ciidamada milatariga ee mucaaradka ayuu si toos ugu jiraa. Maxkamadda Heegna waa la soo saari doonaa. Marka Hoog baa u dhiman, hoog. Muuse hoog baa u dambeeya, hoog. Sidii Qadaafi iyo sidii barnaamijka shaargaray isu gudbiya, sidii Qadaafi iyo sidii magaraysaay Sadaam Xuseen ayaa hoog laga soo qaban doonaa. Wax kaloo meesha marka waxaad ii sheegaya qof wal oo fariinteeda dhigay ilaa hadda ma hayo. Odayaashii labada xisbi ma hayo, ilaa hadda may hadal. Labadan oday iyaga laftooduna dee far baa ku godan. Waxaan miyay ogolyihin? Anugu garan maayo waxaan miyay ogolyihin. Ururadii baa lagu furay. Mid murashax buu ahaa, murashaxnimadiisii saasay ku baabaaday. Xisbigii UCIDna waxaa la yidhi isagana waa la reebaya. Markan Faysal Colobe xisbigiisiina waxaa la yidhi waa daadkaa la raacinaya. Marka labadii oday ilaa hadda may hadale. Horta ma mi anigu de ma arag de, miyaa aragtay meel ay ku hadlayaan? War miyaa aragt? May hadleen? May hadal ilaa hadda, may hadal. Way hurdaan, koomay ku jiraan. Waana ragga meesha annaga na dhigay ee magaranaysaa siyaasad xumada ku matala reerka iyo magaranaysaa cabsida iyo dadka inay yidhahdaan mudaharaadina u kaadiya. Oday dambe loo dhegaysanaya ma jirto. Oday cumaamad luli kara oo cumaamad sita anugu ma arkayo. Odayaashan cumaamadda sita yaa doortay horta? Odayaashan cumaamadda sita yaa doortay? Adeer, cumaamadaada adina yaan lagaa gubine, la fadhiiso adeer. Cumaamad uma baahnin, oday meeshan boodboodo uma baahnin. Caaqil baad tahay, ordoo shaqadaada qabso. Shaqadaada waad garanaaday, magtaad ururinaysaa, gabadha la guursanayo, magta la ururinayo, waxaa ka shaqee, waxaasaa lagu dira adige. That's your job. Job description bay dadku kala leeyihin, qof walba shaquu leeyahy. Aduu shaqadaada qabso, ma garat? Marka waxa weeye odayaashii horta ilaa hadda lama haday. Baafin u qora, baafin Ciro iyo Faysal, baafin u qora, la soo raadiyo. Waa inay si toosa iyaguna dagaalkaa aan ku baaqay waa inay igu raacaan. Hadday igu raaci waayaan, wallahi iyagaan halkaa usoo fadhiisanaya si toosa. Dagaalkaa imkaan ku baaqay ee tooska ah waa inay iyaguna imika soo fadhiistaan, waa inay tuuto soo qaataan. Tuuto lama doonayo inay dhar caadiya soo xidhaan. Labada iga gaadhiya fariintaa gaadhsiiya. Fariin waa qaali, iga gaadhsiiya, toos u gaadhsiiya. Warbaahinta markaa la hadlaysaan, take care, iska jir, taxadir, ataxadaakum. Waa inaad iska jirtaan inaad dhar caadiya soo qaadataan. Dareyskiina soo qaata, koofiyadiinna soo jiita, soo fadhiista halkaa bartanka magaalada Hargeysa, shir jaraa'id ku qabta si toosana. Hargeysa dhexdeeda shir jaraa'id lagu qabanaya. Guri iyo Ambasador iyo maamuus iyo Scandinavian iyo waxaas way soo dhamaadeen, kudheel way soo dhamaadeen. Magaalada bartankeeda ku qabta si toosa. Waxa u sheegtaan in dalku dagaal magaranaysa lagaga dhawaaqayo, Muusena meeshan laga qabanayo oo magaranaysa xabad fita laga gelinayo isagii hooyadiiba. Soo maad garan? Sanduuq iyo doorasho iyo waxaas waa marka ay xaaladdu degantay wey. Waxaas markay xaaladdu degantay ayaa laga hadlaa, magaranaysa, doorasho iyo waxaa laga hadlaa. Doorashada sharcigu wuxuu ahaa sida waa kan, waa maqlaysaan guddidii doorashooyinka oo hadlaya, waa kuwan. Waxay yidhaahdeen xafiisyadii toos baa lanooga soo saaray, waana magaranaysaa waxay yidhaahdeen waa lana shirqoolay oo magaranaysaa waraaqaa dib laga soo qortay.
Hadduu guddoomiyuhu keligii saxeexayo warqadda, Dee hadhow shakiga ay keenayso inuu
Waa kana, dhegeysta.
In aniga Komishaner Ibrahim iyo anigoo ah afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdicasiis Warsame aanaan go'aanka saaxiibadeeda kale kala mid ahayn, uuna ahaa go'aan ay gaar u qaateen.
Dhegeysta kan.
Qodobkaa ay soo saareen ama qodobada ay soo saareen komishinkuna maaha runtii mid aanu isku waafaqsanay, maaha mid loo dhan yahayna maaha.
Muddo 30 daqiiqo u dhexaysay intii aanu ka soo baxnay ayay warqaddaa soo saareen. Warqadda intaa la eg waxay u muuqatay warqad iska sii qornayd oo iska sii diyaarsanay
Waa la sii diyaariyay waraaqda, sax.
Lagu soo qoray.
Warqadii hore aan soo saarnay berigii hore, toddobada xubnood ee komishinku way saxeexeen. Marka arrinta weyne meesha ku jirtaa waxa weyn hadduu guddoomiyuhu keligii saxeexayo warqadda, dee hadhow shakiga ay keenayso inuu keligii mar walba meel ku saxeexi karo waa shaki weyn oo meesha soo gelaya.
In komishinku uu soo saaray go'aan aanu sharci u haysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam.
Dhegeysta halkaas.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gudo iyo dibadba. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, sidaynu ka wada warhayno, beryahan waxaa dubudhac weyne ku yimi ee doorashooyinka aynu sugaynay ee Somaliland. Commissionku, saa ka warhaysaan, wuxuu sameynayay consultation fara badan ama tashiyo fara badan uu la sameynayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ilaahay mahadii, waxay dadkaasi nagula taliyeen waxyaabo badan oo faa'iido leh oo qaranka ay u damqanayaan oo maxaan ku idhaahdaa masiirka ummadda taabanaya ayay nagula taliyeen. Consultationkaasi wuxuu socday ugu yaraan waqti 2 wiig ku dhow oo aan bulshada qaybaheeda o dhan la kulanay. Markuu soo dhammaaday ayaa waxaanu u ballansanayn discussionkayagii
Dhegeysta, sida soo dhegeysta.
Annagoo markaa eegayna go'aankii aanu qaadan lahayn.
Go'aankaa la qaadanayaana runtii waxa weeyaan go'aan weyn oo masiiriya oo ummadda mustaqbalkeeda anfacaya. Waxa weeyaan daneeyaal badan saynu wada ognahay baa jira, hadday tahay ururada, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay madaxtooyada, dhinacyadaasoo dhan baa jira. Annagu commission ahaan waynu ognahay sharciyada waddanka waxyaabo badan inay qabyo ka ahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, marka dhinacyo badan baanu ka eegaynay. Waxaanu ka eegaynay inaanu isla eegno waktigay doontaha nagu qaadato.
Waa maqlaysaa.
Waxa aanu dhinac walba ka lafagurnay oo aanu Ilaahay la kaashanay oo aanu ummaddeena la kaashanay.
Ikaadi, ikaadi, hadal looma doonayo, hadalku waa soo dhamaaday. Waaya, waa maqlaysaan commissionkii oo leh waraaqda waxaa saxeexay inta kalaa saxeexday. Waraaqdaas nimankaas waxay ka ogyihiin ma jirto. Sharciguna wuxuu dhigayaa in toddobada commissionba ay saxeexaan waraaqaha si isku mid ah, laakiin waraaqda waxaa saxeexday Muuse iyo ilmo Hooley baa saxeexay. Waraaqdaasuna waa sharci darro, sharcina meel ay magaraysa kaga jirta maaha. Waana waraaq xalayta lasoo diyaariyey oo saaka waraaq dhowr iyo toban page meelahaas ahayd. Saaka markii magaranaysa shirka la bilaabay ayuunbaa filimka la bedelay, waxaana la yidhi ururadii way furan yihiin. Doorashada magaranaysaa ururadana waxay dhacaysaa sanadkan aynu ku jirno Noofembar, bisha magaranaysa Noofembar bay dhacaysaa. Tii madaxtooyadana waxay yidhaahdeen 24-ka, 24-ka sanadka soo socda, 2024-ka Noofembar bay dhacaysaa, tanna December bay dhacaysaa bay yidhahdeen. Marka waxa weeye nimanka commissionka shaqo wanaagsan bay wax wanaagsan bay sameeyeen maadaama ay iskaga soo baxeen. Cabdicasiis iyo Ibraahim waxaan leeyahay weldan, shaqo wanaagsan baa qabateen mar haddaa iskaga soo baxdeen. Waxaa qurunka ah commissionna maaha ee tuugada ah ee meesha isku hursaday ee Muuse u shaqeeya. Waay, commissionku filinkoodii horta saasuu ku dhintay, mar dambe oo la aaminayaana ma jirto. Nimanka waraaqda saaka soo saarayna waa iyaga, nimanka waxaan oo dhan wadaana ee lacagta lagu siiyeyna waa iyaga. Marka commission meesha ma jooga ee waxba ma joogaani. Waxaan halkan fariin ka dirayaa dhammaan jabhadda halkan iga daawanaysa, taliyaashii jabhaddii dhammaantood. Waxaan leeyahay dumarka carruurta ah ka soo baxa, hoostooda ka soo baxa. Carruur in futo la geliyo looma baahna markan. Markan xabadda waa in si toosa u ridaan. Islaamo lagu meeraysanayo iyo heblaayo magaranaysaa waxaas way soo dhammaadeen. Waa dagaal toosa waa in la galaa meeshan. Muuse Hooley waa kibray, maadaamuu kibrayna daadar ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoof ku yimid magaalada Hargeysa u soo tahriibay ayay geeridu dhibaysaa. Dabaqyo waa ku leenahay, dabaqyada ugu dhaadheer, hantida ugu dhaadheer, haddana waa duminaynaa. Sababtaan u duminayna waxa weeye dulmiga lama magaranaysaa, lama sii eegan karo. Magaalada Hargeysa maxaad u duminaysaa? Dadka qaar baa isweydiinaya, maxaad tuutaa u soo xidhatay? Maxaad u leedahay magaalada ha la dumiyo? Magaaladu waa barwaaqay ku jirtaa, dhismayaal wanaagsan oo qurux badan baa ka dhisan. Waa sidan, waa sidan. Dooda waxaa laga yaabaa inaad ii keento. Dulmiga ayaa ka daran, addulmu ashaddu, dulmiga ayaa ka daran iyo kibirka ayaa ka daran, magaranaysaa guri duma iyo dhoobo magaranaysaa dhulka gasha. Waxaas adeer loo baahna. Adeer guri iyo waxaa lama danaynayo. Nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqashadii maal ayuu lahaa abwaankii Salaan Carrabey. Marka waxa weeye guri iyo dhisma iyo meel wanaagsan waxaa lama eegayo. Ninkan waa in magaranaysaa magaalada laga saaraa, xabad naftada laga geliya, waayo wuu xishoon waaya ninkan, xishoodna ma jiro. Haddii kale dee magaranaysaa siidhi intaa qaadataan dhiidhidha guro, free freeda gura oo Falastiini noqda. Waxaanan aaminsanahay maanta haddii aydan arrintaa ka dagaalamin, 100-ka sannee soo socdana, 100-ka sanno ka macaa dhashaa, 100 sanno kadib, qarni kadib, qofka dhashaa isaguna dhaqankaa barteen ee ah siidhi in la qaato oo meelaha dhiidh dhiidhaa la guro iyo free free iyo wax magaranaysa dhagaxa la tuuro ayuunbuu noqonaya isaguna. Laakiin maanta ayay qabasho leedahay. Maanta waa inaad dhaqanka siidhiga beddeshaa, dhagaxa beddeshaa, waa inaad rasaas cascas ku beddeshaa, xabad cascas waa inaad ku beddeshaa. We can't tolerate, uma dul qaadan karno inaan siidhi iyo wanaag wax ku wadno. Wakhtigu waa dhammaaday. Muuse bal meeshuu gelayaa la iska rabaa iyo reeraha isku hallaynayo. Reerka Muuse soo raacana beri hore oo dagaallo badan ay dhaceen oo reeraha qaar laysu magaranaysaa ay gaashaanbuuraystay oo dagaalka magaranaysaa lala soo galay oo waxba layska weydiin baa jira. Markan ciddii soo raacda hadhow shooladda marka la geliyo yaanay soo cabanin, ilaan rag baad ku soo duusheenoo dad baad iska qabsateen oo nin baad soo raacdeen. Cid waloo soo raacdaba markan indhaha lagu haya. Waxa weeye maatidoodaan la dhaafayn, islaamahoodaan la dhaafayn, macaa waan cid walba waan magaranaysaay dhegtaan dhiigga u darayna cid walba soo raacda Musooli. Waayo daalinba Qofka daalimka garabka siiya waa la mid, waayo dulmi iyo magarasa cudwaan. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay magarasa cadaalad buu magarasa dadka faraya. Ya cudwaankana magarasa waa in laga fogaada, iyo xadgudubka iyo inaad dad kale ugu tagto iyo waxaas. Haddii beri hore jiri jireenoo aad waxa doontaan samayn jireen, ciddii Muuse Holey soo raacaysa waxa weeye dhegtaa dhiigga loo daraya, islaantoodaan la dhaafayn, gabadhoodaan la dhaafayn. Waay, qodobka intaanan ka bixin, fariinta diray waxa weeye: waa ragow, intiinaa joogta magaalada, dhalinyartu way is abaabulaysaa, waan ogahay, abaabul weyn baa socda. Waa inaad bilowdaan xabadda, Hargeysa ka bilowdaan, Burco ka, meel walba waa inaad ka bilowdaan baashaas. Hadal dambo inoo magarasa yeela meesha ma jirto. Siidhigan dhiga, siidhi dambena ma arki karo, siidhi iyo dhagax iyo waxaas ma arki karo. Inaga waxaa meelaha ku tuura, waxaaba laynoo haystaaba, waxaaba laynoo haystaa hubka ugu weynayn haysanaa inuu siidhiyey baa laynoo haystaa. Dadka qaar baa ku odhanaya hubka ugu weynaad haysaan waa siidhi. Soo mad garan? Labadan odayna waxaa leeyahay, odayaashanna waxaan leeyahay, annagaa noo hurdinaya, annaga kolba hudheel ha noo fadhiine, ordoo kaalayo direeska qaato, dadkiina horkac. Hogaamiyuhu waa inuu isagu dadka horkacaa, waa inuu dadka magarasa u sheegaa waxa la samaynayo, waa inuu fariin diraa. Laakiin hogaamiye iska hurda oo commissionkiiba way hadleenbe oo soo tan imika wixiiba sharci laga dhigayba, haddii kale sharci bay noqonaysaa. Saacadaha soo socda haddaan laga jawaabin, waxay noqonayaan sidii sheekooyinkii hore ee magaraysaas weyn. Waayo doorashadan haddaad aqbasho, tan ururada soo horeysa haddaad aqbasho, commissionkiina waad aragtay, commissionkiina Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Waa ku haddee fashilmaye inta waraaq xalayta soo qorteen yidhi ururadii baa furan, doorashana laguma aamini karaba. Anigu saan aaminsanahay, commissionkan jooga hadda sidaa ay waxu wadaan baa ka sala, cadaalad ma yaqaanaan, waa kalaab doqomaa weliba nacsiya ah oo waxaa soo qoraya weeyaan, waraaqdaa dheer soo qoraya. In la aamino maaha, in la dhegaystana maaha. Marka waxa weeye, war adeer, dhiman maysaane, qofka dagaal hadduu galo kuma dhimanaye, magaraysaa, qoriga waa ina qaadataan. Yacni Ilaahay qofkii uu qoran baa dhimanaya. Dhimashada Ilaahay qofku uu qoran baa dhimanaya, taa ogaada, waana taa ogaataan. Dagaal baa lagu dhimanayaa iyo dadka qaar baa wax kale u sawirayey, ma fahamta? War nacaska nacas ku dhalay ina Biixi la leeyahay, Muuse Hori nacas weeyaan, nacas dhalay oon rag iyo rabbi toona aqoon. Dagaalkaan ku baaqay labada oday hadday igu raaci waayaan saacadaha soo socda, wallaahi iyagaan ka xidhanay oo billahi iyagaan ka xidhanay, halka iyagaan si toos ugu soo karbaashay. Waa inay iminka tuutaha qaataan, ka soo hadlaan meel walba. Nimanka magarasaaye maxay Dhulbahante ee saldhigga na siiyey, saldhigga Buuhood la bixiyey, waa mahadsantihiin. Laascaanoodna saldhig baa laga bixiyey kale, laba saldhig bayn saa ku haysanaa. Saldhigyada kalena magaranasaaye, saldhiggaas Buuhoodle waxaa soo dhameeyey Jaamac Shabeel iyo rag kale iyo dhowr ninoo kale ayaa soo dhameeyey. Ragga inta kale magaranaysaa saldhigyada kale magaalada Hargeysa iyo magaranasaaye hawdkeeda, iyagana waxaan leeyahay saldhigyada idinkuna magaranasaaye sameeya, ilaa dhowr iyo toban saldhig waa in la sameeya. Meeshan habeen walba waa in xaggaas la mashquuliyaa, xaggan laga bilaabaa, waa inay baasha faraha ka baxdaa. Maaha hal meel laga bilaabay, maaha Hargeyso qura, maaha targetkeenu, gobol walba waa in laga ridaa. Waa in waxaan meesha 40 qof meesha ciidanna ma joogadii, madaxtooyada ma ciidan baa jooga? War Muuse Hooley ciidan ma jooga, ciidanka waa kii dhammaaday ee Gooja Cadda ku dhammaaday, 2000 oo qof baa ka nool, ma fahamta? Waxaa la yidhi libaaxu hadduu dhinto, dadka qaar baa wuxuu moodaan inuu libaax. Idaa ra'ayta niyuuba laysi falaa tadun ana laysu yabtasimu. Muudaaga aroo micyaha la soo baxay qosol ha u malaynin. Macnaha waxa weeye, dadka qaar wuxun bay isleeyihin libaaxin bay moodayaan. War libaax maaha waxan, waa dacwo sirkhaansan waxaan meesha joogta, waa dacwo sirkhaansan ayaa meesha joogta. Commissionku weyse la'aan bay ku tukadeen, salaadana ay ku tukadeen. Waayo qofku marka hore waa in shuruudu salaa, shuruudu dahaara waa inuu fuliyaa marka hore intaanu salaad gelin. Waa inaad dahaaradii xadasul asqar wa xadasul akbar inta waana iska daahiraysaa. Xadasul asqarkii wixii o dhan waana samaysaa, aad caadi u weysaysataa, istinshaaqii samaysaa, weysadii si fiican u qaadataa, ood salaada gashaa kadib. Waa commission bilaa weyse ah, bilaa nuura, tuuga kalaaba wey waxan. Commissionna ma ah oo istubirina weliba baastarin weyn waay. Marka waxaan leeyahay, meesha magaalada Hargeysa annagaa iskale, waa run, annagaa iskale, annagii iska lahayn baana xabadda ka ridayna oo daarahan iyo waxaan oo dhan duminayna. Soo maad garan? Waxaa laga yaabaa qof kale oon isagu Hargeysa u dhalani hadduu dagaal ka samayn lahaa in odhan lahaa magaalada u jeedaa, sidan buu jeedaa. Maaha. Anigu waxaan rabaa Muuse Hooley yaa annagu inuu midkaayo meeshan u haro. Hadduu naga adkaado, siduu doono ha ka yeelo, siduu doono ha ka yeelo. Markaa ama ha yidhaha doorasho ma qabanayo, doorashadaas soo horeysa, siduu doono ha ka yeelo. Laakiin annaga naga adkaan maayo. Xabaddan fitada ka gelinayna, waanan ka saaraynaa magaaladan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada horta si toos ula hadlaya, baaqa dhalinyarada waxa weeye: qoriga qaata, dhagaxa dhiga, siiriga dhiga. Qoryihii, hubkii waa la soo iibiyey qayb, ma sheegayo, arrimo ciidan weeyaan arrimahaasi. Gooja Caddi iyo waxaasna waxa weeye halkan baa Gooja Cadda noqonaysa. War Muuse in lagu jihaado u baahaniyo. Muuse Hooley ayaa u baahan in isaga, ma garanaysaa, xaggan buu yaallaa, xagganay ka dhowdi jannadii, xaggaasay ka dhowdi, xaggaasay ka dhowdi. Muuse Hooley agtiisa jannadu taallaa. Gooja Cadda janna ma taallo, Gooja Cadda.